Waan ka jawaabaya.
Xildhibaan, aqoonsiga Somaliland waxaa ka soo horjeestay dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Turkiga. Ee labadaa dowladood safaaraday ku leeyihiin Somaliland. Maxaa markaa la gudboon dowladda Somaliland?
Ismaaciilo, waxaa la yidhi nin baa reerka uu ka qabo maalin walba ku hadal kulula. Mar alla markuu arka halka seediyadii lagu hadlayaa buu soo booda. Maalintii dambaa nin yidhi, "Waryaa hebel, waa reerka habeenkiiyo maalintii ha isu wada qaawinini, maruun reerka isu qaawi." Ismaaciilow, haddaad meel walba nagala xishoo weyday inaad isku qaawiso. Odaygii joogi jiray Xamar ee marka Somaliland wax u bidhaamaan timaa la bixi jiray ee masaajidada ka qaylayn jiray ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sidii aad la wada socoteen, xalay waxaa yimi kulan oo dalbaday waddanka fashilmay ee sida qaladka ah ugu fadhiyo kursiga Qaramada Midoobay aana u qalmin ee Soomaaliya, kaasoo ay kaga cabanayeen aqoonsiga Somaliland ay ka heshay waddanka Israa'iil. Soomaaliya kulankaa ay dalbatay ujeeddadiisu waxay ahayd in la cambaareeyo aqoonsiga Somaliland heshay, golaha ammaankuna wax ka soo saaro oo uu yidhaahdo aqoonsigaasi waa sharci darro. Hase ahaatee, fadhigaa isaga ah waxaa ka raacay guuldarro aad iyo aad iyo aad u xanuun kulul. Wax allo wax ka soo baxay oo qaraar ah iyo wax allo wax ka soo baxay oo cambaarayna iyo wax allo wax ka soo baxay oo diidmaa oo aqoonsigii Somaliland heshay lagaga hor yimi jirin. Waxaa xusuus leh ilaa 1991-kii ilaa 2024-kii golaha ammaanka waxaa si isdaba jooga uga soo bixi jiray qaraaro Somaliland lagaga hor imanayo ama Soomaaliya lagu taageerayo. Waa heli kartaa nambarada iyo serial nambarada ay leeyihiin qaraaradii ka soo baxay golaha ammaanka ee Somaliland ku saabsanaa. Hase yeeshee, xalay waxay noqotay fadhigii ugu horreeyey ee wax qaraariba aanay ka soo bixin, wax go'aanana aanu yeelanin. Dhinacyadii golaha fadhiyeyna si wanaagsanoo diblomaasi oo afgubaadsiya unbay u hadleen. Marka laga reebo waddamo si gaara inaga soo horjeeday oo dee aynu marka horeba ogeyn, waddamadii waaweynaa ee saameynta lahaana innaga ayaabayna la safteen, sida dowladda Maraykanka oo caddaysay in aqoonsigu yahay go'aan siyaasadeed oo waddan kastoo adduunkuba uu ka midiiba uu xaq u leeyahay inuu waddanka allo waddanku doono uu saacaddu doono aqoonsado, taasoo aynu filayno inay dhiiri gelinayso oo ay waddada u jeexayso in waddamo badan oo kalena inay aqoonsadaan, maadaama ay caddaatay aqoonsigu inuu go'aan fudud oo siyaasi yahay, waddan waliba saacaddu doono ciddu doono aqoonsan karo. Halkaa guul weyn oo taariikhi ah oo lamaylaabana ayaynu ka helnay. Waxaa kaloo wax ka soo qaad leh nin waddankaa fashilmay ee Soomaaliya meesha u fadhiyey doodiisiina dunyadu maanta ka maadsanayso, ninkaasoo hadallo badan oo lagu sheegay inay yihiin wax macno la'aana ku hadlay, oo taariikhdii adduunyada oo dhami ogey dafiray, oo xasuuqii Qaramada Midoobay baadhay dafiray. Ninkaasi waxaanu ogeyn in kursigaa uu fadhiyo meeshuu yaallay Qaramada Midoobey ee xasuuqii Somaliland ka dhacay baadhay, oo beryo dhan la baadhayey, oo xabaalihii la soo saaray, oo dadkii xasuuqa ka badbaaday la waraystay, oo caddaymo nool oo la taaban karo la hayo. Waxaanu ogeyn oo uu dafiray wixii ay qortay Human Rights Watch iyo Amnesty International iyo markhaatiyadii iyo garowshiyihii ay bixiyeen madaxweyneyaashii dowladda uu sheeganayo madaxweyneyaasha ka ahaa, sida Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuudka iminka jooga. Labadaba waxay qireen in Somaliland xasuuq weyne ka dhacay. Waxaa kale oo xasuuqaa qiray ninkii xasuuqaa fulinayey ee la odhan jiray Cali Samatar, oo 1989-kii BBC da ay ku wareysatay London oo yidhi anigaa bixiyey amarkii Hargeysa lagu dumiyey oo duuban. Markaa ninkaasi nin xalay wareeray oo wuxuu doonaba ku hadlay buu noqday. Markaa markaan soo ururiyo, xalay kulankaasi midaynu ku guulaysanay buu ahaa. Aqoonsigii Somalilandna cidi kama hor imanin, dowladda aqoonsatay ee Israa'iilna cidima cambaaraynin, wax alla wax qaraarina meeshaa kama soo bixin. Wuxun bay eg tahay oo arrintaasi ahayd cid waliba hawsheeda ha wadato. Dee innaguna guulehena iyo aqoonsigeenna waa iska wadanaynaayo, insha Allahu isdaba joog bay ahaanayaanoo warar kale oo ku farxdaanna waa maqli doontaan. Taasi waa qodob. Qodobka kalean ka hadlayaa waxa weeye odaygii joogi jiray Xamar ee marka Somaliland wax u bidhaamaan timaa la bixi jiray ee masaajidada ka qaylayn jiray ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa la yidhi nin baa reer Hargeysaa ayaa markuu yaroo lacaga helo ayuu falaasad shaaha markuu ragga la qaylaya dalban jiray. Markaanu lacag hayninna koob shaaha buu odhan jiray maqaaxidaysii. Berigii dambe ayaa laba nin isku qabteen, war ninkii hebel lacag baa soo gashay iyo lacag ma soo gelin. Nin baa hebel war lacag malaa ninkii ma soo gelin. Markaasuu way soo gashay. Wuxuu yidhi bal inay soo gashay iyo kale falaasadii ma waalatay. Ninkaasi markuu lacag kale falaasadii iyo koobkunbuu iskula waashaa, dhibiq dhibiq dhibiq. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku garanaysaan markay Somaliland waxesho diyaaraduhu ku waashaa, maruu Masar u cararo, maruu Itoobiya u cararo, maruu Jabuuti u cararo, maruu meeshu doonaba u cararo. Maanta waxaanu leenahay Xasanow, ama diyaarad ku waalo, ama telefoonada madaxweyneyaasha caalamka ku waalo, ama oohin ku waalo. Maanta sidii maha, maanta sidii maha. Oohintaaduna wallahi waxba ka tari mayso. Somaliland waa la aqoonsay, buur dheer baanay fuushay. Waxaanu ku leenahay sidii Cumar Xasan Albashiir yeelay markii South Sudan la aqoonsaday, ama Meles Zenawi yeelay markii Eritrea la aqoonsaday yeeloo kolley diyaarad baad saarantay Hargeysa ka soo dego, kaale aqoonsiga ka qayb gal intaad meelaan waxba jirin aad ku cararayso. Inkastoo la yidhi maalmahaa Xasan Sheekh diyaaradda saariyu kolba dhinac u cararayo ayaa meytida Xamarna ka nasataayoo ayaamaha xabaalaha ma haleelo. Dadka masaakiinta ee Xamar ee barakacayaashiina way ka nastaanoo barakicintiisa way ka yara nafisaan oo ay leeyihin waar Somaliland ilaahu nagaga jeedi xabaalaha Muqdishaale, ilaahu Somaliland nagaga jeedi yuu naqufine. Dadka barakacayaashuna waxay idhahdaan ilaahu Somaliland ku jeedi. Waxaanu leenahay kuwaana waana nagu soo jeedinine. Odayga waxaad tirahdaan iska nasoo Somaliland tagta, ilaahay iimaanka ha kaaga reebo. Odaygaa diyaaradaha ku waashanay intaasaa loo dhigaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka kale la hadlayaa waxa weeye nin Somaliland u dhashay oo Somaliland abti u tahay oo Somaliland ka qaba oo Somaliland la darisa oo halkan fadhiyo la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle horta waa nin reer Somaliland, Somaliland buu ka dhashay. Marka xigaa inan boqorada oo reer Somaliland baa dhashay. Marka xigaa inan reer Somaliland baa u dhaxday. Ninkaasi xilligii Maxamed Ibraahim Cigaal noolaa, ilaahay ha u naxariista, markay kulmaan wuxuu odhan jiray Somaliland anigu waddanka koobaad ee aqoonsado noqon maayo, laakiin waddanka labaad baan noqonayaayoo anigu u horreyn maayo. Madaxweynihii ku xigay Daahir Riyaale Kaahin markay kulmaan wuxuu odhan jiray anigu waddanka labaad baan noqonaya, waddanka koobaad un baan noqonaya. Waxaa jirta maruu Riyaale ku yidhi haddaad waddanka koobaad ee na aqoonsanayo noqon weydo, waxba ka labaad ha noqonin, waxba kaagama baahnin. Ismaaciil Cumar Geelle waxaynu leenahay kaamaanaan filayn inaad noqoto madaxweynaha koobaad ee na aqoonsanaya, hase yeeshee waxaa kaloo naan kaa filaynin inaad noqoto dowladda koobaad ee maalin kastoo aanu rajo hellaba nala dagaalanta. Maalintii hore MOU-ga qalbadda ay jabtay baa tiriyo wad walatay. Xalayna safiirkaagu waanu arkaynay wuxuu Qaramada Midoobey ka sameynayay. Iminkana Ismaaciil Cumarow, Xasan Sheekh Maxamuud baa kula jooga. Waxaanu ku leenahay suugaantana waa taqaanaa, bugaagtana waa adiga qoree, waranka kuma dhicin halkaad ku wado. Haddaad wiiqisneed waxmaa noqon. Wixii aad noo geysatay waanu ka noolnahay. Anuun baan wadkayga iyo waktigaygu gelinoo weynuhu i daayee, waxba ilamaad hadhin. Waxaan ku leeyahay Ismaaciilo, waxa la yidhi nin baa reerka uu ka qabo maalin walba ku hadal kululaa. Mar alla markuu arka halka seediyadii lagu hadalaya buu soo booda. Maalintii dambaa nin yidhi waryaa hebel, waa reerka habeenkiiyo maalintii ha isu wada qaawinini, maruun reerka isu qaawi. Ismaaciilow, haddaad meel walba nagala xishoon weyday inaad isku qaawiso oo halkii haddii Alla kuu roon yahay da lagu hadal hayaba aad isku qaawiso, maanta adun baa qaawan. Somalilandna Ilaahay baa wax siiyey. Alla waxaanu kaaga baahanayna ma jirto, wax alla waxaadna yeeli karaysaana ma jirto. Waxaanu ku leenahay itaalkaaga waxba ha laadhin. Wax alla waxaadna yeeli kartaa ma jirto. Waxa calooshaada ku jirun baad noo sheegtay. Kaana intaasaan odhanaya. Ninka kale la hadlaya waxa weeye oday ka mid a baarlamaanka Kenya oo la yidhaha Faarax Macalin, oo dowladda Kenya ka mid ah, oo 180 quruumood wax la qaybsada, oo Somaliland u dhakada laga saaray. Odaygaa annagu waanu isnaqaanaayo, waa nagin badan wada hadli jirnayoo laba xildhibaan oo isu jawaabaanu nahay. Degmo Gaarisa la yidhaha baa laga soo doorta. Faarax Macalin wuxuu yidhi 2023-kii Somaliland way u dhammaatay.
isagoo qoslaya, xalayna isagoo aad u weji xun oo Israa'iil wax ka sheegaya ayaan arkayay. Waxaan leeyahay, Faarax Macalinow, adiga maanta wax kale kuu quudhimayo, wejigaagaa baan arkayay si aad u madoobaatay, aad u qalbi jabtee. Aragtee maxaad odhan meeshaad wax kaga guri Somaliland maanta? Bal ka warray halkay joogto. Adiga lahaa way u dhammaatay, miyay u dhammaatay mise way dallacday? Waxaan ku odhan lahaa iska ooy, kolley ooyintaaduna waxba dee anaga la yeeli mayse. Intaa markaan intaa kaga tago, hal qodob un baan maanta doonayaa inaan shacbiga reer Somaliland guud ahaan furo. Marka hore waxaan hambalyaynayaa guud ahaan shacbiga reer Somaliland dhammaantoodba siday isugu duuban yihiin. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa inamadaa dhallinyaradaa iyo hay-adaha ay ka socdaan saxaafadda oo maanta sidii ay awalba qarankooda u difaaci jireen sii laban laabay oo go'aano wanaagsan soo qaatay. Waxaan leeyahay arrinta qarannimada dhex lagama noqdee, halkaa kaga haya. Waxaa kaloon la hadlayaa oo iyana aan bogaadinayaa culimmada reer Somaliland ee isbarbar taagtay qadiyadda Somaliland. Walaalayaal, culimo haddaad tihiin, waxaa layna yidhi haddii Itoobiya heshiis lala yeesho waa lagu dambaabaya. Culimmadaa Sheekh odaga magaciisa muxuu ahaa, Sheekh Maxay Wajiis baa laydhaha ee ay fadhiya Muqdishoa yidhi maalintii Aabi u yimina waxay idhahdeen Afrika oo dhammi waa ilmaadeen, Aabina waa igaar Abgaal. Culimoy, Benjamin Netanyahu hadduu Muqdisho ka tago igaar Abgaala buu noqonayaa, hadduu Hargeysa soo hadal qaadana waa ogtid waxa ka baxaya. Siyaasad baa meesha laysku haya. Somaliland waxaa u wadaada oo u sheekha oo u caalimo ciddii la socota. Wadaadka naga baydhaa wadaad nooma aha, waxbana ka dhegaysan mayno. Sidaa dadkiina aa maanta u raacdeen u raacsanaada. Ma jirto diin gaaloo Hawiya inoo hayaa, cilmi gaaloo Hawiya inoo hayaa ma jirto, faham uu inaga yaqaanaa ma jirto. Sheekh Cali Wajiis waa nin dadkiisa la socda, waa nin Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud u sheekha. Inamadii Mudulooday, dhalinyarada Mudulood baanu nahay iyo culimmada Mudulood waa isku mowqif. Wadaadowna wadaad Mudulood ha noqonin baanu leenahay. Wadaadka wadaad Mudulood noqdow, annaga wadaad noo noqon maysida, Muduloodkaagaasunbaad ahaanaysaa. Annaga waxaa noo wadaad noqonaya wadaadka Ilaah iyo rasuulkiisu waxay sheegeen noo sheegaya ee Somaliland raacsan ee ictiraafkeeda ku farxaya. Waayo waxaa ogtihiin inaynu Xamar ka soo xashi kari laanay. Maanta qofka Hargeysa isna ka xashay xashka Ilaahay qabo, shanlaab waxaa ka jaban qofka Hindiya ka soo xashaya, Maraykan, waddamada gaaladaa dadka ka imanaya xashka taga ayaa inaga xash jaban. Cunaqabataynta Xamar nagu hayso awgeed neefka adhiga ah aynu xaramka u iibgeynayna Xamar dhexda u taaganta. Xamar waa iska celinaynaa. Culimmaduna waa ku mahadsan yihiin siday maanta waddankooda isu berber taageen. Cid weliba ciddeeda waa inay ku qaybtaa. Ilaahay hayna guuleeyo, guul guul iyo barwaaqo.
Waayo xildhibaan.
Waan ka jawaabaya.
Xildhibaan, aqoonsiga Somaliland waxaa ka soo horjeestay dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Turkiga. Ee labadaa dowladood safaaraday ku leeyihiin Somaliland. Maxaa markaa la gudboon dowladda Somaliland?
Dowladda Somaliland waxaa u gudboon diblomaasiyaddu dariiqyo heerar kala duwan bay leedahay. Dowladdu hawsheeday wadataa, xadhkaha mar lama wada gooyo, laakiin waxaan leeyahay Turkigu haynoo dambeeye, Jabuuti in dhadheer loo yeesho.